Aqoonta aan u leenahay, dadkii wuxuu ka soo gudbay beerihii 3 biloodka wixii uu beero jiray, wuxuu raba hadda u gudbay geed mirood 4 sano, 6 sano, sida liinta, cambaha, babayga, zaytuunka oo laba nooca, timirta ayaa dadkii hadda u soo jeestay wax soo saar mustaqbalka. Marka mar haddaysan waxay ku xafidaan haysan, biyihiina waxay ku soo saartaan haysan, aqoontii beeraha hore ay u lahaayeen cayayaanka iyo waxaas ay isaga difaaci lahaayeenna waa yar yahay. Waxaa sidaa nagu dhacay oo kale 3 xilli oo roobaadoo isku xigta, 3 goor ayaxaa yimid, waa ku leefay beerihii, tanagaan ku jafnay, ayaxii duulayey waa uu naga cararay oo xoogaa waaba dabaan ku shidnay, taayiraan ku gubnay, kaasu waa tegey, waxbaana ka cayntay. Laakiin waxaan waxba ka cayman ilmihiisa oo loo yaqaano koronkorada.
Waxaan leeyahay beeraleyda Galmudug, dadaalkiina xoojiya. Uma baahnin in cunto iyo dalag kale korna looga keena ee waxaan u baahannahay keenna inaan soo saaranno, waana nagu filan yahay insha Allahu. Halkudhiggeenna waxaa weeyaan Galmudug oo isku filan, oo isaga filan qudaartii iyo dalagyadii kaleba. Waad ogtihiin Soomaaliya digirta ugu fiican ee Soomaaliya ka baxda waxay ka baxdaa Galmudug. Waxaan haysanaa dhulbeereed dahab ah. Waxaan leenahay biyo aanan meel fog jirin oo si fudud lagu soo saari karaa. Ka wasaarad ahaanna insha Allah waa dadaal badan aan samayn doonnaa, qaylidhaan badanna waa.